Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha, wasiirada, ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule caawa hadal badan ma yaalo oo qorshayaal laga soo darsay oo la keenayaana miiska ma saara. Waxaanuun ku darayaa intii saaxiibada yidhaahdeen, ka dhaqaale ahaan waddankeennu waxa weeyaan waddan yar oo furfuran, waddan furfuran, waddan yar oo furfuran. Macnaa language Ingiriiska waxaa la small open economy, small open economy. Small open economy waxa weeye macnaheedu waddan dhaqaalihiisu yar yahay una badan furnaansho, waxa weeyaan una badan oo dhaqaalihiisu ku tiirsan inta badan soo dejin iyo wax dhoofin. Waa example-keena. Waxaynu ganacsigeennu ama dhaqaalaheennuba xawligiisa ku socda ama activitygeena ugu badan waxa weeyaan ganacsi, ganacsigaas oo ah wax soo dejin iyo wax dhoofin. Wax dhoofintu iyo inaan u arkin xoolahan dhoofine, waxaan soo dejinaa 50%, 60% oo waxaan sii dhoofino weyn. Marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi, amba import amba exporta, inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maraan. Dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduun ka dhaca. Markaan eegno iminka sooyaalkeenii 2008-dii maalan, waktigii adduunku dhaqaalihiisu hoos u dhacay, dhaqaalaheenu siduu u dhacay waan ogeyn. Wax kasta oo adduunka ka dhacaan, taa maanta dhacday oo kale, baddeena cas ka dhacday, waa badda albaabkeennii. Wax kastoo adduunka ka dhacana uuna saameynaya. Iminka adduunka waxaa hadalaynta ugu badan tahay xafiiltanka ka dhexeeya China iyo Maraykan. Sanadadii dhawaa ee 2 sano ka hor, markii muxuu ahaa transportationka ama international transportka uu xadka ka baxay, waxay ka dhalatay waxay ahayd xafiiltan ka dhexeeyey Maraykan iyo China. Iminkana way socotaayo saameyn weyn inay nagu yeelato aad iyo aad baan ugu nugul lahay, wayna saameyn kartaa. Dee teenan albaabkeenni ka socota ee badda cas ka socotaana si toosay noo saameynaysa. Marka siyaasad ahaan, dowlad ahaan iyo ganacsata ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay inaynu in badan daraasadayno oo loo sameeyo xafiis daraasadeeya, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, xafiis daraasadeeya dhacdooyinkaas. Taa marka la helo xog badan baa la helayaa. Xogtaas baan ku go'aan qaadan karnaa ama aynu ku horumarin karnaa dhaqaalaheena iyo maarata ganacsigeena iyo dhaqdhaqaaqeena o dhan. Marka ani waxay la tahay waxaynu u baahannahay xafiis coordinate gareeya dhacdooyinkaa dhacaya ee dhaqaalaheena saameynta ku leh, ama haato international businesska ama local. Innagu waxaynu local u naqaanaa wixii naga dhexeeya, maalan marketkeenan mandaqadda local baynu naqaanaa. Marka inaynu daraasadayno oo markaana siyaasaddeeda ka qaadanno dhacdooyinka noocaasa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waanan soo jeedinayaa. Inta kale waxaan la qabaa intii saaxiibada yidhahdeenu, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyadu waa de waaba furihii dhaqdhaqaaqa weyaan. Markay nabadgelyadu xumaato wax kasta way istaagayaan. Marka taana dowladda inoogu hormooda siyaasaddeeda, waana ku boorinaynaa inay ka shaqayso arrimaha nabadgelyada. Waxaan ku dari lahaa intaa, chamberku wuxuu hayaa xog badan oo ganacsadu xog badan ba haysa. Marka haddii chamberka iyo wasaaradda khusayso ganacsigu lasla, maxaan ku dhahdaa, la mataaneeyo oo wada shaqayntooda la xoojiyo, wax badan oo maxaan ku dhahaa macluumaada oo aynu siyaasaddeena ku hogaaminaan helaynaa. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Assalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.